Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dhaxalreeb Sport iyo Xoogsida Media Production. Ee barnaamijkeena ugu dambeeyey waxaad ku daawateen farsamooyinka ciyaartooyga khadka dhexe iyo baasaska ay baasaan ee runtii khiyaamada ah. Maanta waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena habka ciyaaryahanku u daboosho kubaddiisa. Ciyaaryahan kasta markuu ciyaartooy yahay, waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan kubadda cagtiisa ku jirta inuu daboolan karo ilaa uu ka gudbinayo, uu siinayo saaxiibkiisa. Haddaba maanta waxaan baran doonaa shan nooc oo ka mid ah habka ciyaartooygu kubaddiisa u daboosho. Waxaan rajeynayaa markaad daawataan inaad ka faa'iidaysan doontaan kuna samayn doontaan farsamooyinkaas garoonka gudihiisa. Haddaba kusoo dhowaada shantaas iyo daawashadooda. Daawasho wanaagsan. Keep the ball waa kubaddaada ilaasho ama ilaali kubadda. Shielding. Shielding haddaba waa maxay? Si aad u jeedaan, ciyaartooy kubadda cagta ku haystaa farsamadana waxaa aada ugu caanaha ciyaaryahankii weynaa ay taqaaneen, Ronaldinho. Kubadda waad haysanaysaa, qofkana waad iska dabooleysaa, laakiin maxaad samaynaysaa haddii jirkaaga oo caadiya saasoo kale ah aad dabool? Waxaa laga yaabaa ciyaaryahanku inuu xag dambe kaaga dhaco, kadib aad dhacdo. Taas beddelkeeda waxaad samaynaysaa inaad kubadda cagtaada saa ugu hayso, fogeyso, ciyaaryahan kalena saa aad isaga hayso ama garabkaada ku haynaya, gacantaada xitaa qudheeda waad isticmaali kartaa. Laakiin mar walba kubaddaadu waa inaad ka fogeyso ciyaaryahanka kale ood lugta saa u fidiso adoo kubadda saa ugu riixaya. Haddaba farsamadan maaha farsamo kubadda maanta o dhan aad ku haynayso, laakiin waqti yaro kooban oo daqiiqadaa ayaad saa u haynaysaa ilaa aad saaxiibkaa ka gaadhiso inaad siiso. Kadib saaxiibkaa marka aad siiso kubaddaas, waxa weeye waa safe bay kuu tahay, waana badbaadisay kubaddaada. Laakiin inta ka horeysa waa inaad daboolan karto, jidhkaaga ku daboolto. Turns. Turns haddaba waa maxay? Waxa weeye waa ciyaartooyga kubadda marka aad wadato uu ku daba socdo, xagga horena uu kaaga yimaado runtii ciyaaryahan kale oo isla kooxda kale ahi. Waxaad samaynaysaa hab loo yaqaano wareeg ama la wareegis, adoo kubadda aad hor taalla sidaa cagta dhinaca ogaga qabato, sidaa usoo jeesanaya, maadaama aad doonayso kubaddaadaasu inay noqoto kubadda aad ilaashatay. Maxaad samaynaysaa markaa? Sida falaadha ka muuqata, ciyaartooygii ku daba socday xaggiisa dambe ayaad saa uga soo wareegaysaa, adoo saa ugu soo wareegaya, kii kaa horreeyana uu kugu soo ordiyo, labadaba xagga shishe xagga kale ka wareegayso. Taasna waxaa loo sameeyaa waxa weeyaan inaad keliya aad samayso inaad kubaddaada ilaashato. Waxaad sidoo kale samayn kartaa xagga midigtaad ka wareegi kartaa iyo xagga bidixda labadaba. Sida bartaa tusaalaha idinka muuqata, ciyaaryahankaas uu ka wareegay, kana uu ka wareegay, labadaba saas uga soo wareegay. Haddaba maxay body feints? Haddaba body feintsku waa maxay? Aad ujeedaan, waanaad ciyaartooyga ku daba socda aada isha hoos ka eegto. Kadib markaad aragto saas oo kale, imika ma samayn kartid. Haddii ciyaartooygu kugu soo dhow yahay, aad kubadda la soo jeeso, waxaa halis ugu jiraa inuu ciyaartooyga kubaddii kaa qaato. Taas marka kubaddaadii maad ilaashanin. Haddaad istaa dhinaca midigta u leexana, maxaa dhacaya? U fiirso waxaa dhaca. Markaasna ciyaartooyga toos buu kugu gelayaa, kubaddaadiina maad ilaashan. Laakiin maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa kubadda saa markaad u wadato inaad laba dhinaca u dhaqaaqdo, dhaqaaq beenbeena. Kadib muxuu sameynayaa ciyaaryahanku raacaya ama difaacahi? Inuu dib kaaga istaago, adna waxaad haystaa fursad aad ku soo jeesato. Markaas ayaad markaa sida rabto kubadda u maamuli kartaa, kubaddaadiina sidaas ayaad ku ilaashatay, haddaad bixinayso iyo haddii aad runtii adigu kubadda wadanaysaba. Laakiin waa inaad samaysaa laba dhaqaaq oo beenbeena si ciyaaryahanka ku daba socdaa uu istaago. Roulette. Roulette waa maxay? Farsamadan waxaa caan ku ahaa oo aada loogu xasuustaa ciyaaryahanka weynaa ee Zinedine Zidane. Waa ciyaar kubadda la yidhaahdo in laba jeer laba wareegto, labada lugood isugu dhigto, sidaas Zidane arkaysa. Waa kaas. Zidane ba aada u samayn jiray kubaddan. Waxa weeye kubadda markuu kaa hor yimaado, istiraa deg deg ciyaaryahanku uu kula joogaa, ayaad farsamadaa samaynaysaa, dhabarkaaga ayaad u dhiibaysaa, kadibna lugta kale ayaad sidaa kubadda ugu soo wareejinaysaa. Sidaasna ciyaartoogii waad kaga wareegtay. Taas waxaa laga yaabaa ciyaartooyga qaar inay ku adkaato, laakiin xilliga traininka ama alamitada ayaad aada u samayn kartaan. Be aware oo ah ta ugu muhiimsani waa inaad tahay qof og meel kasta oo lagaga imanayo oo taxadirkiisu aada u sarreeyo. Garoonka markaad ku jirto waa inaad la socotaa.
Dhaqdhaqaaqa meesha ciyaartooyga kaasoo horjeeda uu joogo, inta kuu soo jiro, halo kaaga imanayo iyo meesha saaxiibkaa joogo. Markaas ayaad farsamooyinka shanta ah aan sheegno dhan ku shaqayn kartaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad kubad ciyaarayso one touch ah. One touchka lafteeda waxay u baahan tahay inaad ogaanshiyo leedahay, aada og tahay meesha kubadda aad u baasiso. Haddii kale waxaa dhacaysa inaad saaxiibkaa aanad u baasin, laakiin aad u baasto ciyaartooy kale. Shantaa farsamo waxa udubdhexaad u ah oo ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad og tahay meesha saaxiibkaa joogo iyo meesha ciyaartooy kaasoo horjeeda joogo. Waxaad naga daawanaysaa Dhaxalreeb Sports iyo sidoo kale Xoogsida Media Production.